Ma isku aragtay madax xanuun saa'ida oo hal dhinac ah, hal dhinac keliya ah oo saa'ida, oo ay weheliyaan calaamadaha sida in aad markaa dareentid lalabo ama magaranaysa in hunqaac ku hayso kale aad dareentid, saas lamida ay ku dhibayaan iftiinka iyo magaranaysaa iyo jabaqdu ama shanqartu ay ku dhibayaan? Madax xanuun noocaas ma isku aragtay? Asxaabteeda, kusoo dhawaada, waa Dr. Rashiid. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa caafimaadkan kusoo gudbiyaa. Asxaabta nagu cusub, gacmo furan kusoo dhawaada, insha Allah na soona follow gareeya. Waa mahadsantiin. Hadda maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan soo koobo madax xanuunku. Madax xanuunku runtii waa fara badan yahay. Mid waxaa jira labada dhinac ku dhaca, mid dhinacan ku dhaca, mid qaybta dambe ku dhaca, laakiin waxaan ka hadlaynaa midka Soomaalidu tiraahdo goonjabka ama waxay tirahdaa dhanjafka. Midkaas baan maanta ka hadlaynaa. Midkaas waa mid xanuun, waa madax xanuun hal dhinac u badan, hal dhinac ku dhaca, dhinacan ama dhinacan kaaga dhacaya. Horta haddaan ku bilaabo madax xanuunka, aniga waan qabaa, laakiin alxamdulilah muddo iskuma arag madax xanuunkan, muddo iskuma arag. Waxaan ila wadaagaya waxyaaba aan isleeyahay in ay keeneen inaan muddo isku arag xanuunkaas. Sirtaas baan rabaa inaan la wadaago, walow aysan jirin wax khaas aan ugu talagalay aan sameeyey, laakiin waxyaabaha aan isleeyahay way kaa caawiyeen oo markaas aan sameeyey baan isleeyahay baan waan la wadaagaya insha Allah. Haddaba midda koowaad waxay tahay xanuunka wax lagu gartaa madax xanuunkan waa madax xanuun saa'ida weeye oo ay weheliyeen calaamadaha sida in iftiinka ku dhibayo. Iftiinku waa ku dhibaya, iftiinka mobilka hadday noqotay midka kale buu ku dhibaya. Saas lamid ah jabaqdoo dhan baa ku dhibaysaa hadday sarreyso shanqartoo dhan. Hadday tusaale kale haddaad earphone wax ku dhegeysan kartid, wuu ku dhibaysaa, way ku dhibaysaa, si wax garata maaha. Saas lamid ah jabaqda kale iyo sawaxan kale oo dhan wuu ku dhibayaa. Waxa kale lagu yaqaano waxa weeye wuxuu leeyahay hunqaac iyo lalabana waa leeyahay. Xanuunkaas marka loo yaqaan goonjabka, horta maxaa sababa, maxaa keena xanuunkaas? Sida caadiga saynisku ama markaan sayniska ma yaqaana waxa keena, lama yaqaan, laakiin mid baa jirta la fahmay. Xanuunka waxaa la fahmay in hiddo ahaan laisku gudbiyo, oo tusaale haddii waalidkaa qabo laga yaabo adna inaad qaadid xanuunkaas, oo hiddo ahaan inuu yahay waa la ogyahay, laakiin wax kale oo markaas sababay ilaa hadda lama oga. Haddaba waxaan inaan kula wadaaga maanta waxyaabaha xanuunkan kugu kicin maxay, triggerska ama waxyaabaha keena in uu ku markaas aad dareentid, ila mar walba ma dareemaysa, mar baad dareemaysaa. Marka waxyaabaha kicinaya triggerskaas maxay yihiin? Aan iska bilaabaya waxyaabaha triggerska aan qof waa inuu yaqaanaa moogta waxyaabaha ku kicinaya. Markaan iska bilaabaya, aniga kuwa waxay u kacasho wax ka mid ah haddii tusaale kale asbuuc ama muddo aanan wax loo yaqaan shaqa adag qaban, oo markaas shaqa adag qabto, intaan subaxiisa u baxo kale habeenkii xilli dambe soo noqdo oo aan shaqa adag markaa qabto, taa waan isku arkay oo way igu kicisaa madax xanuunka. Midda labaad waxay u kacasho waa daal baa la oran karaa, daalka faraha badan way u kacashaa. Midda labaad oo igu kacsan waxay tahay gaajada. Maalmahaas maalinta ugu horeysa kugu kacaa gaajo saaid haddaan dareemo subaxii oo kale, waxbaan intaan cunin ilaa habeenkii la gaaro kale way u kacdaa. Marka gaajadaas way u kacsaa. Midda kale u kicisa waa middan, waa mid muhiima, waxaan rabaa inaad dhegta u taagtaan. Middan aad baan u arkay, dad badan waxaan filaya inay ku kiciso. Waxa weeye mar walbo indhaha qoyan yihiin oo aad iftiin aad fiirisid ama iftiinka wax loo indhaha ku dhacaan, iftiin waliba fiican tahay, iftiin magaranaysaa xoogan oo kale markuu indhaha ku dhaco, aadna xooggan laakiin xoogaaya, sida iftiinka mobilka oo kale, sida markaad soo toosid oo kale indhaha way qoyan yihiin. Keliya maaha markaad ilmeynaysid keliya inay indhaha qoyan yihiin, marar badan bay indhaha. Waxa kale markaad soo toosid oo kale, haddii aad taleefanka markaa ku fiirisid oo aad taleefanka bilo inaad isticmaashid, halis weeye. Anigu waan isku arkay, way ku kicisaa dad badan runtii way ku kicisaa. Waa midda koowaad. Markaad lulumoonaysid adoo daalan saan oo kale ama laptop baa isticmaalaysaa, hurda xoogaasi ku haysaa, iftiinkaas uu kugu dhacayana wuxuu keenay inuu kuu kiciyo haddii aad qabtid xanuunkaas goonjabka loo yaqaano. Waxyaabaha kaloo kiciya waxaa ka mid ah hurdo yarida. Haddii aad hurdo yarida way kicisaa. Saas lamid waxaa la hurdada badan ee faraha badanna way kicisaa. Sidoo kale waxaa la xilliyada xun aad seexanaysid, sida galabkii oo kale. Haddii aad galabkii seexatid oo kale, dadku madax xanuun bay ka qaadaan. Xilliyada xunna madax xanuunku way keentaa. Waxyaabaha kaloo kiciya waxaa ka mid ah dumarka tusaale kale waxay ku kacasho waxaa ka mid ah xilliyada magaranaysaa dheecaanadooda ama hormoonada isbedelayaan, sida gabadha xilliga ay caadada hesho oo kale magaranaysaa, iyo xilliga ay dhalmadeyska tahay oo kale, xilliyadaas oo kale oo mar walba isbedelayaan hormoonada isbedelayaan, xilliyadaas way ku kicisaa, xilliga uurka leedahay oo kale. Iyo sidoo kale waxaa la yihahdaa cuntooyinka cusbada leh iyo way kacshaan waa leeyahay, iyo kuwa sonkorta badan cuntooyinkaasna way kacshaan. Haddaba waxaa inaan ka hadlo marka waxyaabaha aan isleeyahay way magaranaysaa xanuunkaas way iga daweeyay ama magaranaysaa muddo igu dhicilayo oo magaranaysaa muddo iskuma ark. Runtii xanuunkaas aad buu qaban jiray. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah saliidda. Runtii anu saliidda aad baan u isticmaalaa. Saliidda tusaale oo kale subaxii kale, walow aanan habeenkii marsan, laakiin haddana saliidda madaxa subaxii baan marsadaa, oo saliidda kareemka wax ka doorbidaa aniga saliidan ka doorbidaa, waliba saliidaha dabiiciga ah, sida saliidaha saliid saytuunka, xabasuudada, saliidaha magaranaysa dabiiciga ah oo aan kiimika lahayn, iyo saliid qumbadoo kale, iyo saliidahaas aad bay u fiican yihiin. Waxaan isleeyahay waxyaabaha uu xanuunkaas kaaga yaraada waxa weeye saliidahaas. Midda labaad waxay tahay waxaan aad u isticmaalaa xabasuudada iyo malabka, si joogtaan u isticmaalaa, markii si joogtaan u isticmaalaa. Marka taasna waxaan isleeyahay waxyaabaha xanuunkaas inuu kaa tago keentay bay ka mid tahay. Marka labadaas waa kugula talin lahaa.
Inaad waxa loo yaqaano saliidda, weliba khaasatan saliidda waa la sheegaayo, sunnana way tahay qofku marka habeenkii seexan inuu marsado. Marka waxaan kula talinaya habeenkii markaad seexanaysa, haddii xanuunka qabtid, inaad saliidda marsatid. Haddii aad gabar tahayna, weliba xanuunka dumarku u badan yahay oo ay kasoo imaa xanuunka dumarku aad ugu badan yahay, in aad labada dhinac marsid tintoo dhan, maadaama timo dhan maadaama aadan marsan karin, labada dhinac inaad marisid, saliid si fiican ugu qoysid baan talaan kuu siinaya. Marka haddaa soo koobo, muuqaalku ugu dheeraaday. Waxyaabaha marka waxaan ka hadlaa waxyaabaha marka ugu hortegi kartid. Marka kow, saliiddaas soo sheegnaa, saliiddaad basataa, saliidaha waana marsataan. Malabka iyo xabasuuda haddaad qaadan kartid qaado, way ku anfacayaan. Labada waa laba dawa Qur-aanka iyo sunnada kusoo arooreen. Mid saddexna waxay tahay in biyo cabka badan yahay, biyo cabka waa inuu badan yahay. Mar walba biyaha cabtid, waxa loo yaqaan xanuunka madax xanuunka wuu yaraanayaa. Midda afraadna waxayna hurdo fiican qaadatid wey. Xilliyada xun ama xanuunka u keena markaad seextidna iska ilaalisid, hurdo fiican qaadatid. Midda kale oo muhiimkan waxa weeye, waxyaabaha uga hortegi karta xanuunkan waa inaad ogaato waxyaabaha kugu kicinaya, sida moobilka isticmaalkiisa aan soo sheegay, markaad soo kacday oo kale, ama marka indhaha biyo leeyihiin oo kale. Mar walba indhaha biyo ku jiraan, sida xooga indhaha aad bay u yarqon yihiin, iska ilaali iftiinka badan. Waxyaabahaas waxa weeye waxyaabaha garanaysaa aad iskaga ilaalin kartid ood uga hortegi karta xanuunkaas inuu kugu dhaco. Haddaba markaas maxaa iskaga daweyn kartaa marka uu xanuunku hayo? Waxaa fiican kaniini walbo markaa magaranaysa la heli kartid inaad isticmaashid, oo paracetamol waa fiican yahay, anoo bad baan isticmaalay keliya, alxamdulilah. Laakiin midda muhiimka u socda waxay tahay kaniiniga isticmaal, laakiin kaniini horta aad ugu badan. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka kaniiniga isticmaasho waa inaad kaniiniga ku seexataa. Haddii aad markaa aad seexan karin, hurdo aysan ku hayna, waa in aad qol mugdi gashaa oo aad nasataa. Waa muhiim arrinkan. Markaa kaniiniga qaadaysa adoo iska fadhiya kaniiniga qaado, waxaa laga rabaa inaad muddo 30 daqiiqa qol intaad gashid, aad garanaysaa, aad wax loo yaqaan yara jiifatid, haddii hurda kaa xataa iskaga jiifatid oo aad maskaxda iyo meel walba jirkaaga dejisid baa loo baahan yahay. Qolkaa mugdiga inaad gashid, markaas wax loo yaqaan kaniiniga markaa 30 daqiiqo kale markaas aad meeshaa ku jirtid. Haddii aad seexan kartid waa kasii fiicanta. Saas lama waxaa la dhahaa, waxaa jira massage yar oo la sameeyo oo markaa relief yar lagu dareemo. Waxaa kamid ah qaabka indhaha oo kale. Anu kan baa isticmaala indhaha oo kale saasaa tirahdid oo wax loo yaqaan kor iyo hoos iyo dhinacyadoo kale iyo geesaa tirahdid, massage xoogaa yar oo relief uu ku siinaya. Saas lamid waxaa jira massage xaggan ku sameeya iyo waxa loo yaqaan qaybtan ilaa tunka qaybta dambe oo kale markaa massage ku sameeya. Laakiin waxaad ogaataa mar walba oo xanuunka kugu kacsan waa in aad qol mugdi gashaa oo haddii aad seexan kartid seexataa, haddii kale aad yara jiifataa. Biyo cabkana waa inaad markaa badisaa.